Ahluxadiidku waa ayo? Ma dadka xadiidka wariye muxadisiintaaba mise cid kale looga jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: hum man nahaja nahja asaxaabati wataabiciin lahum biixsaanin fi ltamasuki bilkitaab wasunna. Ahlulxadiidku waa cid kasta oo waddo ka dhigata waddaday mareen asxaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii arday u ahaydee si wanaagsan u raacay kitaabkiiyo sunnaha, waalcadi calayhimaa binnawaajidi, gows dambeedkana ku qaniina, wa taqdiimihimaa, kitaabkii sunnahana ka hormariya, calaa kulli qowlin wa hudan, hanuun kastiyo hadal kasta marka la keeno kitaabkii sunnahay hormarinayaan. Kitaabkii sunnuhu arrintaa miyuu sheegay? May, way iska tuurayaan. Kitaabkii sunnuhu arrintaa miyuu sheegay? Ha, way qaadanayaan. Qaala wuxuu yidhi: sawaa'un fi lcaqaa'idi, waxyaabaha la aaminaya ha noqoto waxyaabaha kitaabkii sunnaha ay ka qaadanayaan, aw ilcibaadaati, ama waxyaabaha camalada ilaahay loogu dhowaanaya ha noqdaan. Cibaadaadkana waxaa looga jeedaa wixii ilaahay lagu caabudayey. Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa wuxuu ku carifay: waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatinati. Wuxuu ku qeexay cibaada inay tahay magac ay hoos harsanayaan wax kastoo ilahay raali ka yahay, salaatun, zako, wanaag la isfaro, qur'aan la akhriyo, iyadoo ilahay dartii looga jeedo, istusnimo iyo ismaqashiin iyo magac iyo maamuus iyo maal mid iyadoo lagu raadinahayn. Qaala wuxuu yidhi: aw ilmucaamalaati, ama dadka sida loola dhaqmaya ha noqoto. Mucaamalaadka waa guurka iyo furiinka iyo kala iibsiga wixii lamid ah. Aw ilakhlaaqi, ama dhaqanka ha noqoto. Akhlaaqdana Cabdillahi Mubaarak wuxuu ku fasiray saddex arrimood: badlu nada wa kafu lada wa talaaqatu lwajhi, inuu qofku dadka wuxuu u karaya wanaaga u qabto, dhibkiisa uu ka haysto, wejigiisana uu furfuro. Waaba inta akhlaaqda wanaagsani. Haddii loo soo geeyo ama lagu daro inta kale ee dhammayska tiraysana, akhlaaqdu way sii widhwidhaysaa. Aamusnaantiisoo badan, runtiisoo badan, deeqsi inuu yahay, geesi inuu yahay, inuu yahay qof bulshada aan xaasidin oo xiqdi aan la dhex fadhiyin, wuxuu naftiisa la jeceliyey walaalihii inuu la jeclaado. Waa waxyaabaha akhlaaqda dhammaystiraya. Laakiin akhlaaqda asalkeedu waxa weeye saddexda arrimood: inaad dhibkaaga ka haysato dadka, dheef waxaad karaysana aad u hurto, wejigaaguna uu furfurnaado. Imaamu Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey inuu yidhi: badlu nada wa kafu lada wa talaaqatu lwajhi. Cabdullahi Mubaarak raximah llahu tacala qaala wuxuu yihi: aw isiyaasati walijtimaac, ama siyaasadda sharcigaa baa loo jeedaa, dimuqraadiyadda looma jeedo. Waxaa loo jeedaa siyaasatu sharciya, maamulidda wax la maamulayo si sharciga loo maamulayo. Qaala wuxuu yidhi: ahlu sunnuhu fahum haabituuna fi usuuli diin wa furuucihi cala maa anzalahu allahu wa awxaahu cala cabdihi wa rasuulihi Muxamed sal allahu alay wasalam. Ahlu sunnuhu waxay ku sugan yihiin diinta usuusheeda iyo furuucdeedaba Ilaahay wuxuu u soo dejiyey Nebi Maxamed u waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Wa hum alqaa'imuuna bidacwati ila dalika bikulli jiddin wa sidqin wa casmin. Ahlu sunnuhu taa way ku taagan yihiin, iyaga oo run ay ka tahay oo go'aan ay ka tahay oo aanay marnaba dheeldheel ka ahayn. Wa hum aladiina yaxmiluuna cilma annabawiya. Ahlu sunnuhu waa kuwa xambaaray cilmigii Nebi Maxamed laga soo raray calayhi salaatu wasalaam. Wa yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin. Cilmiga waxay u diidaanay ka radiyaanay ka celiyaan iilintay iilinayaan cidda leexatay, wa intixaala almubtiliin, iyo dadka ahlulbaatilkii leexintay leexinayaan cilmiga, wa ta'wiil aljaahiliin, iyo tafsiirka khaldanay saarayaan jaahiliintu. Kii ugu jaahilsanaayin soo maray wuxuu yidhi: wa annahu tacaala jaddu rabbina, sarree Ilaahay awowgii buu yidhi. Masaajid baa la keenay, waxaa lagu yidhi: Ilaahay baa kuu furaya hadal un, Ilaahay baa kuu furaya. Dabeete intuu kacay buu qur-aankii af carabi ku fasiray. Ilan qur-aanku waa mucjis, meelo badan buu carabigu u baahanaya in la fasiro, tafsiir u baahan yahay. Tafsiirka qur-aanka dee rasuulkaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid ah. Oo Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu oo min afsaxi alcarab ah, weliba khulafada afartii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ammaanay kii labaad ah, ayaa mimbarka fulay. Aw ya'khudahum calaa takhawufin, aayadda qur-aanka markuu marayay u istaagay Cumar ibn Khadaab, buu garan waayey macnaheeda. Calaa takhawufin macnaheedu garan waayey, ila luqadii Quraysh ma aha, waa luqadda reer Hudayl ku hadlaan. Dabeete wuxuu yihi: ma takhawufu? Dadkii uu khudbadeynayay weydiiyu: takhawuf yaa garanaya? Nin reer Hudaylaa kaco wuxuu ku yihi: atakhawufu tanaqus. Takhawufka waxaa loo jeedaa tanaqus, bimacnaa aw ya'khudahum calaa takhawufin ay tanaqusin, bimacnaa Ilaahay inuu ku qabto ciqaab ah arsaaqda in laga nusaamiyo oo laga liido, cabsi maaha. Markaa qur-aanku wuxuu baahan yahay tafsiirkiisa in la bartay, inta la istaagana Ilaahay baa kuu furaya iska hadal oo tornagadaa gur maaha. Ilaahay Nebi Maxamed u waxyooduu sharfu karaameeya, wuxuu ku yidhi: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilmaa. Ha degdegsan baa lagu yihi qur-aanka inta lagu dhammaystirayo waxyigiisa. Faatixada ma garan macnaheeda, dacwadna uu sheegaya say soconaysaa, inta lagugu dhammaystiraya lagu yihi ha degdegi Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Weliba maxay dheh? Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilahu cilmii ziyaadi. Imaam Alqurdubi wuxu uhi raximahullah, Nebi Maxamed lama farin kitaab iyo sunno toona inuu Ilaahay idhaa Ilaahow ii siyaadi wax, xataa jannada Ilaahu ii siyaadi rasuulka lama odhan dheh.
Waxaa lagu yihi waqul rabbi zidnii cilmaa. Meeshaasoo qori kusoo aroortay, meel labaad la soo heli maayo. Waa shayga qura Nebi Maxamed yidhi ziyaadadii talab, ummaddiisuna tabac bay u tahay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Marka dacwadda haddaad qaa'im ku tahay, dacwaddu waxay u baahan tahay cilmun wa camalun wa dacwatun wa sabrun. Afarta arrimood baanay kala maarmayn. Afarta arrimoodna suurat alcasri baa lagu hurriyey. Qaala wuxuu yidhi wahum aladiina waqafuu bilmirsaadi, waa kuwa dhufays u galay likulli lfiraq, kooxaha oo dhan, allatii xaadat can almanhaj islaamiy, kooxahaasoo ka leexday manhajka islaamka, kaljahmiyati jahmiyada, walmuctasilati muctasilada, walkhawaariji khawaarija, walrawaafidi rawaafida, walmurji'ati murji'ada, walqadariyati qadariyada, wa kulli man shadda can manhaj illahi waatabaca hawaahu fi kulli zamanin wa makaan, iyo cid kasta oo ka farcanta ama ka dilaacda manhajka sunnada oo ka baxda wakhti kastay joogaan. Laa ta'khuduhum fi llahi lawmata laa'im, Ilaahay diintiisa sheegiddeeda canaan mid canaanta uga baqan maayaan. Qaala Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, Sheikhulislam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, isagoo ahlu sunnaha sifaynaya cidda yihiin, wuxuu yidhi fahum aclamu lummati bixadiidi rasuuli sala allahu calayh wasalama, waa dadka ummadda ugu cilmiga badan xadiidka rasuulka, wa siiratihi iyo siiradiisa, wa maqaasidihi iyo ujeeddada siirada ay leedahay ma Nebi Maxamed uu leeyay, iyo wa axwaalihi xaaladii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wa naxnu laa nacni biahli alxadiidi almuqtasiriina calaa samaacihi aw kitaabatihi aw riwaayatihi, uma jeedna ahluxadiidka kuwa xadiidka wariyey ama fasiray ama ilaaliye, uma jeedno kuwaas oo keliya, bal nacnii bihim waxaynu u jeednaa kulla man kaana axaqa bixifdihi, cid kastoo u muda inay xafido, wa macrifatihi barato, wa fahmihi fahamto, daahiran wa baatinan, muuqatiyo qarsooniba, wa itibaacihi baatinan wa daahiran raacda muuqatiyo qarsooniba. Wakadalika ahlu lqur'aan, sidoo kale ahluqur'aan marka la leeyahay kuwa xafidsan maahe, waa kuwa ku dhaqma. Wa adnaa khaslatin fi haulaa, inta ugu yar dheefta ugu yara kuwaa ku sugan waxay tahay buu yidhi maxabatu alqur'aani walxadiid, inay jecel yihiin kitaabka Ilahi iyo xadiidka rasuulka alayh isalaatu wasalaam, walbaxthi canhuma, inay baadhbaadhayaan, wa can macaaniihima, macaanida kitaabka sunnaha ay baadhbaadhayaan, waalcamali bimaa calimuuhu min muujibihima, iyo inay ku dhaqmaan wixii ay barteen ee kitaabkii sunnuhu ay keensanayeen. Majmuuc Fataawaha Ibnu Taymiya. Fadaa'ilu ahli lxadiid, ahlulxadiidka fadaa'ishooda iyo wanaagyadooda. Qaala wuxuu yidhi qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi waman yushaaqiq arasuula, qofka rasuulka la barbartamee barbar carabay khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhuda, inta hanuun ku caddaaday kadib, wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, ee waddadii saxaabada iyo salafka wadda aan ahayn maraya, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Cidduu weli ka dhigtay baa lagu xidhiidhinayaa, jahannamana waa la gelinayaa, meel loo noqdana iyadaa u xumaatay. Ibnu Kathiir baa fasiray, wuxuu yihi Ibnu Kathiir raximahullah waman salaka gayra ariiqi shariicati alatii jaءa biha rasuulu sala allahu aleyh wasalama, qofka raaca wadda aan ahayn waddadii Nebi Maxamed uu la yimid, fa saara fii shiqin washarcu fii shiqin, ee noqdo dhinac sharciguna dhinac kala noqdo, wadalika can camdin minhu bacdama dahara lahu alxaqu watabayin lahu watadaxa lah, intii xaqu u caddaaday ee uu u muuqday. Wa qowluhu wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, gayra sabiili lmu'miniin, wuxuu yidhi wa hada mulaazimun lisifati aluulaa, sifada hore u laasimsanayaa, walaakin qad takunu almukhaalafatu linasi shaarici, waxaa laga yaaba qofka rasuulka la barbartamay inuu naskii shaarici khilaafo, inuu nas khilaafo. Waxaa loo jeeda naska waa xadiidkiyo aayad qur'aan inuu khilaafo. Waqad takunu lima ajmacat calayhi alummatu almuxamadiya, waxaa kaloo laga yaabaa inuu khilaafo wax ummadda Nebi Maxamed ku ijmaacday oo ijmaacii uu dilaaciyo, fiima culima itifaaquhum calayhi taxqiiqan, ijmaac la ogaaday inuu muxaqiq yahay. Qaala wuxuu yidhi fainahu qad duminat lahum alcismatu fi ijtimaaci min alkhata, ummadda Nebi Maxamed iskuma waafaqdo shay khalad ah, oo Nebi Maxamed baa laga wariyay inu yihi sala allahu alayh wasalam laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Qaala wuxuu yidhi tashriifan lahum wa tacdiiman linabiyihim, waxaa saa loo yidhi ummadda oo la sharfayo makaanadoodii meeqaankooda la muujinayo iyo nebigooda Maxamed oo la sharfayo calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii khayrka u degdegay horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar lahaa Ilaahay raalli buu ka noqday. Waaladiina itabacuuhum biixsaan, kuwa wanaag iyo sama ku raacay dariiqoodii mareen khilaafin, radia allahu canhum waraduu canhu baa la raaciyey. Waa aayadda 100aad ee suuratu Tawba, aayaddu ma dhammaystirna. Qaala Shawkaaniy raximah llahu, Shawkaani wuxuu yidhi wa macnaa waladiina tabacuuhum biixsaan, macnaha looga jeedo waladiina tabacuuhum biixsaan waxay tahay aladiina itabacuu asaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar, kuwa raacay kuwii khayrka u dheereeya muhaajiriin iyo ansaar ahaa, wahum almutaakhiruuna canhum, waana kuwii ka dambeeyey iyaga, min asaxaabati saxaabada ah ee saxaabadii hore ka dambeeyey dabadood yimid. Faman bacdahum.
Iyo cidda ka dambaysa iman doonta ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha iman doonta ayaa loo jeedaa. Imaamu Shawkaanina waxoogaa ta'wiilaa ku jira, laakiin tafsiirkiisu waa tafsiir luqadda carabiga iyo naxwaha aada ugu fiican. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii saxaabada dabadood yimid, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana ikfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf annaga, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaaladayadii iimaanka nooga horreeyo, saxaabadii iyo taabiciintii atbaaci taabiciinaba ilaahu naxariisa iyagana. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, qalbigaygana ha yeelin xiqdi iyo xasad dadka iimaan kale u gala, ilahu ha yeelin. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim, Ilaahayow adigu waxaa tahay mid tudhid badan oo addoomihiisa u naxariista. Alraxmaan iyo Alraxiim farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya wuxuu yihi, Alraxmaan waa isim laazim ah, Alraxiimna waa isim mutacadiya. Waxaa looga jeedaa isim laazima Alraxmaan laba arrimood baa laga qaataa: inuu yahay isim Ilaahay oo Raxmaan uu yahay Alleh, iyo sifatu raxma, waa almuttasifu biraxmatin, waa Ilaaha raxmad ku sifaysan, raxmaddaasoo waasicatin ballaaran, laakiin addoomihiisa raxmadda usoo gudbaysa waa Alraxiimu ta ku sugan. Labada arrimood haddii uu ku taagay isimku, isim iyo sifa hadduu yahay laazim baa la yidhaahdaa, laakiin isimka Alraxiim waa mutacadi isagu, si isim baa laga qaata waa Alraxiim, sifatu raxma ku jirta, almuusilu raxmatahu ilaa man sha'a min cibaadihi. Sidaa awgeed qowlka muxaqiqiintu waa kaa, laakiin qowlka jumhuurku Alraxmaan waa naxariis guud, Alraxiimna waa naxariis gaar ah. Marka wax farqiga u imanaya ma jiro. Ama Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood waxay tilmaameen farqigaa horaan tilmaamay inuu isimka Raxmaan laazim yahay, isimka Raxiimna uu yahay mutacaddi. Taa waxaa laga qaadanayaa isimka Alraxmaan Ilaahay cidaan ahayn looma bixin karo, khatar buu ku siiyey qofka Raxmaan la baxa. Amaa Raxiim cid kale waa loo bixin karaa Ilaahay ahayn. Nebi Maxamed bu waa loo bixiyey Suuratu Tawba aakhirkeeda, bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa la yidhi. Raxiim baa Nebi Maxamed lagu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam. Arki maysid addoommaha Ilaahay mid ka mid oo Raxmaan la yidhi abadan. Alraxmaan qofka la baxa, Aljabbaar, Almutakabir, asmaadaasi waa xaaraan bay dhahen culimmadu, laakiin kufri cid tilmaantay ma arag, cid gaalaysiisay cidda la baxda. Amaa ninka yidhaahda anigu Allah baanay oo Ilaahay baan ahay, isimkaa la baxa, isagu waa khatar buu ku jira. Marka le isim laasim iyo isim mutacadiya farqigaasaa udhexeeya. Culimmadu dalaalaadka waxaa la yidhaahdo dalaalatu mutaabiqa iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalatu iltizaam wax la yidhaha bay geliyaan. Dalaala iyo dilaala iyo dulaala waa muhallath, saddexda waa la akhriyi kara, waa la odhan karaa. Marka asmaada dalaala mutaabaqa iyo dalaala tadamun oo keliya ay ku jirto waa ism mutacadiya lama yidhahdo, waa ism laazima, waa ism laazima. Dalaala mutaabaqa, dalaala tadamun wa dalaalatu iltizaam isimkay gasho Alraxmaan oo kale ah, isaga waa ism mutacadi, ism laazima maaha. Farqigaasa udhexeeya, wallahu aclam. Qaala Sacdiyu raximah llah, Sacdi waa sida caanka ah, laakiin samaacigu waa Assicdi bikasri siin, waa nisba yaa nisba ku jirta saad aragtid. Assicdi waa samaaci siday culamadu tilmaameen. Marka waana afsax in la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi baa saxa. Qaala Sicdiyu raximah llah: fawasafa Allahu man bacda asaxaabati biliimaan. Bal u fiirsa ayaddaa Qur-aankaa siduu fasiray. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay asxaabta ciddii ka dambaysay iimaan, lianna qowlahum sabaquuna biliimaan, hadalka yidhaahdeen iimaan bay nooga horreeyeen, daliilun cala almushaarakati fiih, waxay ku tusaysaa inay iimaanka wadaageen saxaabadii cidda ka dambaysayba, wa annahum taabicuuna lisaxaabati fii caqaa'id aliimaani wa usuulih, iyo inay asxaabta rasuulka ku raacayaan waxyaabaha la aaminayo iyo usuusha diinta. Usuusha diinta waxaa ka mid ah ijtimaaca, in muslimiintu kulansanaadaan oo walaal ahaadaan oo midh ay noqdaan, ay kala jajabin. Qofka asxaabta rasuulka ku khilaafa ijtimaaca waa aslu usuul bacda tawxiid buu Sheekh Islam Taymiya fataawaha. Tawxiidka marka laga imaado, asalka ugu weyne lagu baaqaya mu'miniintu waa ijtimaac, inay kulmaan oo walaaloobaan oo mid ahaadaan. Hadday kala googo-aan la kala jajabiyana dhibaata ka dhacaysa. Qaar baa intay boqorofada iyo karaatoon soo qaatay inahan dakaatiranne bay waxay la soo shaqo tageen oo la soo shay ka yimaadeen muslimiintu walaalayaal ha kala jajabaan oo hala kala googooyo. Muslimiinta in la kala googooyaaba Ilaahay ambiyada u soo diray in hahdaan baa waxay u jirtaa. Ilaahayna wuxuu soo diray 124,000 oo nebiy rasuul, 310 rasuul ay yihiin. Kulligood waxay ku baaqayeen Ilaahay caabuda. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Dacwaddii rususha intay ka indhabeeleen, ileen mutabiciin rususha uma ahe, adduunyadoodii iyo ma'kalkoodii iyo mashrabkooday eegeen, waxay cuni lahayn, cabina xidhan lahayn. Intay dacwaddii rususha ka indhabeeleen oo laga indha tiray ayaa dacwaddii shaydaanka la mariyey. Shaydaanku muxuu rabaa? Bal waxaad u fiirsataa Suuratu Alanfaal. Ilahay wuxuu yidhi: Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Waxay soo degeen aayaadkaasi ghaswatu Badr, Suuratu Lanfaal. Nebi Maxamed waxaa lagu leeyay iyadoo dagaal ay ku jiraan oo Beder gaalada iska hor yimaadeen oo muslimiintu mid ay yihiin oo nebiga ay ku daba fayshan yihiin calayhi salaatu wasalaam, meel kalena aanay tegin baa la yidhi, ha murmino, ha isqabsanino, ha kala tegina. Maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmi doonta haddaad iskhilaaftaan. Watadhaba riixukum, quwaddiinu waa tegi. Alriix waxaa loo jeeda alquwa, awooddiinu way tegi. Way dhacday tii ghaswatu Uxud bay dhacday. Nebi Maxamed 50 nin buu meel fadhiisiyey, Jabal Rumaa buur la yidhaahdo, halkaa fadhiya buu yidhi. Haddaad aragtaan shimbiraho hilibkayga la kala yaacay, ha soo dhaqaaqina buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Mar allaalihi markay 50kiinan arkeen gaaladii oo jabtay iyo dumarkii gaalada kuwakoodii oo qaawismay oo yaacay, ay yidhaahdeen alghaniimata alghaniima. Way fashilmeen markaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo in yar mooyaane saxaabada badankoodu maalintaa way jabeen. Nebi Maxamed weligii muu jabin calayhi salaatu wasalaam. Wadaadada qaar maa yata'adabuun, Nebi Maxamed dagaalkii Uxud baa lagu jabiyo, kii Xunayn baa lagu jabiyey, saasay yidhahdaan. Weligii nebigu muu jabin calayhi salaatu wasalaam. Weligii Nebi Maxamed muu cararin. Maalintii ghaswatu Xunayn saxaabada oo dhami Nebi Maxamed way ka yaaceen calayhi salaatu wasalaam. Salamat ibn Akwac oo fardaha ka dheerin jiray, hadda farduu ka dheerin jiray, ayaa Nebi Maxamed sida dabaysha u weydaartay. Salama maanta arrin buu arkay buu rasuulku yidhi, arrin eryatay. Keligii baa nebigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ghaswatu Xunayn. Waxaa la taagnaa Cabbaas bin Cabdilmutalib oo adeerkiya oo u dhawaaqaya muslimiinta, iyo Abu Sufyaan ninkii la odhan jiro nabigeena adeerkiya, oo markaa ghaswatu wuxuu soo islaamay fatxu Maka. Nebi Maxamed muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Reer Hawaazin bay rag lala dagaalamayay, Nebi Maxamed mabay garanaynba calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Maxamed ku lahaa: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Nebiga aan been tahayn waa aniga, in Cabdilmutalib waaba aniga buu rasuulku waa keligii baa dhex taagan reerkaa dhan ee lala dagaalamayo. Waar Maxamed waa aniga buu rasuulku lahaa alayhi salaatu wasalaam. Keligii baa dhex taagnaa, asxaabtiisana way wada jabeen. Kadib bay saxaabadu dib u soo noqdeen. Rasuulku weligii ma jabin calayhi salaatu wasalaam, laa ghaswat Uxud walaa Badr walaa meel kale rasuulku ma jabin sal Allahu alay wasalam. Ghaswadii Uxud la odhan jiray rasuulka sal slam waa la dakray, ilkihiisa qaar baa la jabiyey, god baa loo qadu ku dhacay, haddana nebigu ma cararin sala Allahu alay wasalam. Saxaabada qaar baa garbaha nebiga qabtoo buur saaray sala Allahu alay wasalam. Qof ka geesisan lama arag Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa markay ka hadlayaan xisbiyiinta weliba aan cilmi diineed garanayne alfaadan u garanaya ayaa odhanaya Uxud buu nebigu jabo, Xunayn buu jabay. Weligii nebigu ma jabin sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa doortay oo ilaaliyey. Ahlu sunnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaaliyey. Qaala wuxuu yidhi iimaan bay ku mushaarakoobeen, daliilun cala almushaarakati fiih, iimaanka inay ku walaaloobeen baa kutusaysaa taasi oo aanay ku kala tegin. Ijtimaacuna uu mid yihi, muslimiintu inay mid yihiin oo loo baahaya inay koox noqdaan. Waxaa laga yaaba in la isweydiiyo la idhaahdo oo wadaad waxaanoo kooxoo kala jajabay sidee la odhanayaa? Rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay 73 noqonayso. Haddaad rabto inaad ogaato kaad raaci lahayd, saddex arrimood haddii lagaa helo waad raacaysaa kuwa xaqa ku sugan, Ilaahayna uu ku waafajinaya. Saddex arrimood oo mid afraad aan lahayn. Kow, Ilaahay bari keligaa adigoo ah, Ilaahay bari. Waxay tiraa Ilaahu khilaafkaa garan maaye meesha xaq ku jiray, haddii Ilaahay aanu ku tusin xilligaa Ilaah uu waafaji. Ilaahay muu ku qadin bay kula tahy haddaad barido gacmaha hoos dhigato, Ilahay ku qadin maayo. Arrinta labaad, inaad cilmi sharciya barato oo diintaad cilmi u yeelato, waayo qofka jaahilka oo kubadoo kale, kolna anaa ku odhan waan saxsane, kolna kaa kale ku odhan waan saxsane, kolna kaasoo meel ay tagta heli maysid. Haddaad si cilmi barato waxaad noqonaysaa qof isagu iswada. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay inaad Ilaahay ka baqato, tiqi aad noqoto. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilahay ka baqataan, Ilahay furqaan buu idin siinaya. Ibnu Cuthaymiin iyo macallinkiisii Cabdiraxmaan bin Naasir Asacdi labaduba waxay sheegeen furqaanan macnaheedu inuu yahay ay yucallimkum maa tufariquuna bihi bayna alxaq walbaatil. Ilahay wuxuu idin bari doonaa cilmi aad ku kala saartaan xaq iyo baatilka. Xataa qofkoon caalim ahayn ayuubaa saa weegaya kooxoo tii xaqa waduunbuu garanaya oo inay salafiyiintu dhag yihiin unbuu Ilahay fahansiinaya, waddadun baa lagu soo ridaya, maasha Allah. Qaala wuxuu yidhi wa annahum taabicuuna lisaxaabati, asxaabtay raacayeen fii caqaa'id aliimaani wasuuli, caqaa'idda iimaanka usuushiisa. Wa hum ahlu sunnati waljamaca, waana Ahlu Sunna waljamaca aladiina laa yasduqu hada alwasfu taamu ila calayhim, kuwaasoo sifadan dhammayska tirani aanay ku sifoobeyn iyaga mooyaane, cid kale aan ku sifoobeyn. Wa can Cabdiraxmaan ibni Abaan can abiihi can Zayd bni Thaabitin, Cabdiraxmaan ibn Abaan aabihi wuxuu ka wariyey Zayd ibni Thaabit uu yidhi: qaala samictu rasul lah sal slam, rasuulka ole baan maqlay, nadara allahu imra'an, Ilaahay addoon wejigiisa ha wirwidhiyo, samica mina xadiidan, xadiis naga maqlay, faxafidahu xataa yubaligahu, oo dabeeta xifdiyey xadiidka ilaa uu dadkii gaadhsiiyey.
Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, badanaa mid fiqi xambaarsan oo u sidaa mid uga fiqi badan fiqigaa uu isagu sidaba, oo ka xifdi badan oo ka weelayn badan oo ka faham badan. Wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqihin, badanaa mid fiqi xambaarsan, bimacnaa faham xambaarsan, oo aan haddana fahamkaasi u dhaadhacsayn isaga aan u raaridnayn. Laga yaabaa xadiid buu qaatay, macna uu ka fahmay guud, macnaha ma dhuuxinay, mid kaluu gaadhsiiya dhuuxaya macnihii si fiican usii fahmaya. Qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, Shaykhu Islam Ibnu Taymiya wuxu xadiidka isagoo fasiraya: wa fii hada xadiidkan waxaa ku jira ducaau minhu, duca Nebi Maxamed uu duceeyey, liman ballaqa xadiisahu, cidda xadiidkiisa dadka u gudbisa, wain lam yakun faqiihan, yaanu ahaanba mid fahansan isaguye. Wa ducaau liman ballaqahu, iyo ciddii dadka gaadhsiisay baryo loo barya Ilaahay, wain kaana almustamicu afqahu min almuballiqi, haba noqdo ka dhagaysanayaa kii dhegaysiinaya u sheegaya mid uga fahm badan be, lima uctiya almuballiquuna min annadra, cidda dadka diinta gaadhsiisa iftiinka iyo welwelka la siiye awgeed. Walihaada qaala Sufyaan bnu Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: laa tajidu axada min ahli alxadiidi ila wa fii wajhi nadratun. Qof ahlulxadiidka ka mid a haddaad aragto, wejigiisu wuu wirwirayaa buuri, oo Ilahay baa wirwiriyey oo iftiin siiyey, lidacwati nabiy sala allahu aleyh wasalama, baryadu Nebi Maxamed u bariyey Ilaahay awgeed. Yuqaalu, wuxuu yihi Shekhu Islaam Ibnu Taymiya, yuqaalu waxaa la yidhahdaa nadara wa nadura, labadaba waa la yidhaha buu yidhi. Waalfatxu afsaxu, nadara ayaana afsaxa oo fasiixnimo badan. Nadara Allah waa la yidhi. Marka nadura iyo nadara, walfatxu afsaxu, nadara afsaxa. Walam yazal ahlu lcilmi fi lqadiimi walxadiidi yucadimuuna naqalat alxadiid. Ahlu sunnuhu horreetiyo dambaysaba waxay ahaayeen dadda ahluxadiidka aada u weyneeya, oo cidda xadiidka soo raraysa nabiga aad bay weyneyn jiray muxadisiinta. Xataa qaala Shaaficiyu raximah llahu, ilaa uu Shaafici yidhi: idaa ra'aytu rajula min ahli lxadiidi, haddaan arko qof ahluxadiidka ka mid oo salafiyiinta ka mid a, fakaanii ra'aytu rajula min asxaabi nabiy sal allahu aleyh wasalama, waxaabad moodaa inaan arkay asxaabtii nebiga qof ka mida. Wa inamaa qaala Shaaficiyu hada, Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya tacliilinaya, wuxuu yihi Shaafici sidaa wuxuu u yidhi liannahum fii maqaami asaxaabati, saxaabadu bartay taagnaayeen bay inoo taagan yihiin, min tabliiqi xadiidi nabiy sala allahu aleyh wasalama, gudbinta xadiidka nebiga. Wa qaala Shaaficiyu ayda, Imaam Shaafici mar labaad wuxuu yidhi: ahlu lxadiidi xafiduu, ahluxadiidku diinta inoo ilaaliyeen, falahum calayna alfadlu, gallad bay inagu leeyihiin, liannahum xafiduu lana, diinta inoo xifdiyeen. Ahlu sunnaha waxaa ka mid ah mid ahlulbiducu intay qabtaan ay silsilad intay ku tigtigaan dhagaxaanay ku xidhaan silsiladda, intay luqunta ka xidhaan silsilad ayay dhagaxaan ku tigtigeen, dhagaxaan ku sii xidheen, si silsiladaas ay u culaysiiso ilaa naftu ay kaga baxday, sidii nimankii Muctasilada la odhan jiray. Markaasaa waxaa lagu yihi: waar waxay doonayaan maad u tiraahdid, kaagana ahlu sunnaha ahow. Dabeete wuxuu yihi Abu Nucaym inu ahaa waan filayaa, Imaamu Dahabi baa siyara ku soo raray, wuxuu yidhi: waxaan u odhan waayey hadalkay doonayaan, waxaan rabaa in dadkayga dambeeya ay ogaadaan in diintan dad u dhintay jiraan, dhagaleer aanay ku imanin. Qaala wuxuu yidhi: wacan Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam, rsulku wuxuu yidhi: bada'a alislaamu gariiba, islaamnimadu waageeni bay ku bilaabantay, wasayacuudu gariiba, waageeninimay ku laaban doontaa, kamaa badaasay ku bilaabantay. Fatuubaa lilghurabaa, geedkii janna wuxuu u sugnaaday ama khayr iyo wanaag wuxuu u sugnaaday cidda waageeniga ah. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan, qiila waman ilghurabaa, rasuulkaa lagu yihi ghurabadii waageenigu waa kuwe? Qaala annuzaacu min alqabaa'il. Rasuulku wuxu yhi alayh isalaatu wasalaam, waa dad qabiilkooda dhexdooda ku yar. Waxaa laga yaabaa qabiilka dhan midh in laga helo, reerka dhan in qof qura laga helo salafiya ayaa laga yaabaa. Qaala Alawsaaciyu raximah llah fii qowlihi bada alislaamu qariiban wasayacuudu qariiba kama bada, Awsaaci wuxuu ka yidhi xadiidka isagoo fasiraya: amaa inahu maa yadhabu alislaam, muslimiintu ma maranayaan, walaakin yadhabu ahlu sunna, ahlu sunnaha yaraanaya, xataa maa yabqa fi lbaladi minhum ila rajulun waaxid, ilaa waddanka dhan laga waayo midh mooyaane. Walihada almacnaa, Ibnu Rajab Alxambali baa hadalkan leh, waxaan ka soo raray kitaabkiisa la Kashfu lkurba. Qaala wuxuu yihi: walihada almacnaa yuujadu fi kalaami salafi kaiira madxu sunna, sida awgeed ba hadalka salafka badankiisa waxaa laga helayaa sunnada iyagoo ammaanay, wa wasfuha bilgurba, iyagoo sunnada waageena ku tilmaamay, wa wasfu ahliha bilqila, iyagoo ehelka sunnada ahlu sunnaha ku sheegay inay yar yihiin. Fa kaana Alxasanu raximahu llahu, Xasanu Lbasri wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistee, yaquul liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku odhan jiray: yaa ahla sunnati tarafaquu, Ahlu Sunna isu dhibriye, raximakum llah, Allah idiin naxariistee, fa inakum min aqali innaas, dadka idinkaa ugu yaray. Wa qaala Yunus bnu Cubaydin raximah llah, Yunus ibnu Cubayd wuxuu yidhi: laysa shayun aqraba min asunna, sunnada wax ka waageynisani ma jiro, wa aqrabu minha man yacrifuha.
Waxaa ka sii waageenisan ka garanaya sunnada ee cilmi u leh. Wa ruwiya canhu raximah llahu annahu qaal, waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi: asbaxa man idaa carafa sunnata facarafaha gariiba. Waxa uu noqday buu yidhi qofka sunnada yaqaanaa mid waageenaya. Wa aqrabu minhu man yucarifuha, waxa ka sii qariibsan ka dadka baraya sunnada ee u sheegaya. Wa can Sufyaan Athawri raximah llahu qaal, Sufyaan Athawrina Allah u naxariisto waxau yidhi: istawsuu biahli sunnati fainahum ghurabaa. Aqbala dardaarankaan idiin dardaarmaya ahlu sunnaha khayr, waa ghurabi. Istawsuu biahli sunna, istawsuu binisaa'i khayra. Qaar baa mooda inuu rasuulku leeyay waxaan idiin dardaarmayaa dumarka. Macnihiisu sidaa maaha, ee waa aqbala dardaarankayga aan idiin dardaarmayo dumarka khayr, macnuhu saasuu dhacaya. Wa muraadu haaulaai ala'immati bisunna, a'immadaasi sunnada waxay uga jeedaan dariiqatu nabiy sala allahu alay wasalam, waddadii nebiga, allatii kaana calayha huwa asxaabuhu, waddaday ku sugnaayeen Nebi Maxamed asxaabtiisu, assaalimatu min ashubahaati washahawaat, taasoo ka nabad gashay macaasi iyo bidca labadaba. Shahawaadku waa macaasi, shubahaadkuna waa bidca. Wa qaala Ibnu Lqayim raximah llahu tacala, Ibnu Qayimna wuxuu yidhi: fa haaulaa'i hum algurabaau almamduuxuuna almaqbuutuuna waliqilatin fi nnaasi jiddan sumuu ghurabaa. Wuxuu yidhi ahlu sunnahan waageeniga ihi waa kuwa la ammaanay ee la kamanayo, yaraantooda dadka ay ugu yaraadeen aad awgeed bay u noqdeen qaar waageeniya. Fa ina akthara annaasi calaa gayri hadihi sifaat, dadka badankoodu tilmaamahay ghurabadani leeyihiin iyo waageenigani ma laha. Fa ahlu lislaami fi nnaasi ghurabaa, muslimiintu dadka dhexdooda waageeni bay ku yihiin. Waalmu'minuuna fii ahli islaami ghurabaa, mu'miniintuna muslimiintay ghurabo kusii dhex yihiin oo waageeni kusii dhex yihiin. Wa ahlu lcilmi fi lmu'miniina ghurabaa, dadka culimadiina mu'miniintay dhexdooda waageeni kusii yihiin. Wa ahlu sunnati aladiina yamiizuunaha min alahwaa'i waalbidci fahum ghurabaa, ahlu sunnaha sunnada iyo bidcada kala saaraya ee ahlubidaca radinayaana waageeni bay sii yihiin ahlu sunnaha dhexdooda. Waddaacuuna ilayha asaabiruuna calaa ada almukhaalifiina hum ashaddu haulaai gurba. Ahlu sunnaha salafiyiinta ah ee dhibka ahlulbidaca ku sabraya ee ahlulbidaca naqdinaya iyaguna waageeni bay sii yihiin oo gaar bay sii yihiin. Qaala wuxuu yidhi: walaakin haaulaa'i hum ahlullahi xaqa, laakiin kuwaas waa kuwa Ilaahay doortay dhabta ah. Falaa gurbata calayhim, waageeni Ilaahay agtiisa kama aha. Wa inamaa gurbatuhum bayna alakhariina aladiina qaala allahu caza wajalla fiihim, waxay waageeni ka ag yihiin kuwa Ilaahay ka yidhi badankooda: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Haddaad dadka badankooda adduunka dul maraya ateecdood maqasho, jidkay kaa leexin. Fa ulaa'ika hum alghurabaau min Allahi wa rasuulihi wa diinihi, kuwaasaa weegeeni Ilahay rasuulkiisa diintiisa ka ah. Wa gurbatuhum hiya algurbatu almuuxisha, waageenimadooduna waa waageeniga cidlowgu ku jiro. Wain kaanuu almacruufiina almushaaru ilayhim, haba noqdaan qaar la garanayo oo la tilmaame. Qof kasta oo bidca ku sugani cidlow buu ku sugan yihi, ha lagu urursanaado, boqolaal qof ha fadhiistaan, si kasta ha loo ammaano, waageeni buu ku jiraa, qalbiguu ka dareemayaa inuu baatil ku sugan yihi. Wa can Macaani bni Rifaacata can Ibraahim bni Cabdiraxmaan Alcudriyu radia allahu canhu qaala: qaala rasul sal slam, rsulku wuxuu yidhi: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh, fac kasta cilmiga wax xambaara dadka cadaaladda u saaxiibka ah. Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, cilmiga waxay ka difaacaan oo ka daadifeeyaan leexinta ay leexinayaan kuwa xadgudbay, khawaarijta dee Daacishta iyo Al-Shabaabka iyo Ictisaamka iyo waxay caga ku qaataan. Waintixaala almubtiliin, iyo iilinta iilinayaan nusuusta dadka ahlubaatilka ahi. Wa ta'wiil aljaahiliin, iyo tafsiirka khaldan ay saarayaan jaahiliintu. Qaala alimaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llah fi kitaabihi fi raddi cala azanaadiqati waljahmiya, Axmed Xambal wuxuu ku uri kitaabku ku radiyey jahmiyada iyo sanaadiqada: alxamdu lilahi aladii jacala fi kuli zamanin fatrata min arusuli baqaaya minha alcilmi. Waxa mahadle Ilaahay xilli kasta oo rasuulladu kala go-an yihiin ka yeelay dad ahlucilmiya oo baaqi noqda. Yadcuuna man dalla ila alhudaa, ciddii hanuunka ka lunta hanuunka ugu yeedha. Wayasbiruuna minhum cala aladaa, dhibaataday u geystaanna ku sabra. Yuxyuuna bikitaabi illahi almowta, kitaabka Ilaahay bay ku noolayaan ciddii dhimatay. Wayubasiruuna binuuri illahi ahla alcama, waxay tusaan nuurka Ilaahay cidda ka indhala. Fakam min qatiilin liibliisa qad axyow, imise Ibliis dile bay ku nooleeyeen sunnada. Wa kam min daalin taa'ihin qad hadow, imise luntay oo asqowday bay hanuuniyeen. Famaa axsana aharahum cala annaas, maxaa ka wanaagsan raadkay dadka ku leeyihiin. Wa aqbaxa ahara annaasi calayhim, dadkuna raadka iyagu ku leeyihiin xumaa. Dadkiibay diinta u sheegayaan, kitaabkiibay barayaan, sunnadiibay barayaan, dadkiina iyagii bay caayayaan. Iyagu dadkii hanuuninayaan, dadkuna inay lumaan bay rabaan oo ay caayaan. Saasaa loo jeedaa. Wuxuu yidhi: yanfuuna can kitaab illahi taxriifa alghaaliin, kitaabka Ilaahay bay ka celiyaan Cidda xadgudbtay leexintay leexinayaan, waintixaala almubtiliin, iilintay iilinayaan mubtiliinta ama abtirsiimad abtirsanayaan, wa ta'wiil aljaahiliin, iyo leexintay jaahiliintu leexinayaan, aladiina caqaduu alwiyata albidac, ahlulbidacaasoo guntay calaamada bidcada, wa atlaquu ciqaala alfitna, hadhkaha fitnadana sii daayey. Fahum mukhtalifuuna fi lkitaab, waa qaar kitaabka isku khilaafay, mukhaalifuuna lilkitaab, muttafiquuna calaa mukhaalafati alkitaab, isku waafaqay kitaabka inay khilaafaan. Meel bay wada daaqayaan, kii timaha dheeraa, kii tabliiqiga ahaa, kii ictisaamiga ahaa, kii ikhwaaniga ahaa, kii islaaxiga ahaa, masjid bay wada daaqayaan, midba ka kale u gaalaysiinaya hadduu doono, laakiin meel bay wada fadhiyaan. Waxay isku waafaqsan yihiin mukhaalafatu lkitaab, in kitaabka la khilaafo. Hada maa yattafiquuna calayh. Qaala wuxuu yidhi: yaquuluuna cala Allahi wa fi llahi wa fi kitaab illahi bigayri cilmin, kitaabka Ilaahay iyo diintiisaba cilmi la'aan bay kaga hadlayaan. Yatakalamuuna bilmutashaabihi min alkalaam, waxay ku hadlayaan hadal xaq iyo baatil ba u eeg. Wayakhdacuuna juhaala annaasi bima yushabbihuuna calayhim, dadka jaahiliintaana waxay uu sheegayaan wax xaqa ay kaga dhehgelinayaan. Fanacuudu billahi min fitani lmudiliin, Ilahay waxaan ka magan gelaynaa balaayada iyo itixaanka dadka xaqa ka lumiya ay leeyihiin. Ariiqatu ahli xadiisi wasunna, waddada ay maraan ahluxadiidka iyo sunnadu waa wadadee maraan. Wuxuu yihi Shekhu Islam Ibn Taymiya, qaala Sheikhu Islam Ibn Taymiya, qaala Sheikhu Islam Ibn Taymiyata raximah llah, Sheikhu Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi: uma min ariiqati ahli sunnati waljamaca, waddada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah itibaacu aathaari rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, inay raacaan raadka nebiga, baatinan wa daahiran, muuqatiya qarsooniba, waitibaacu sabiili saabiqiin alawaliina min almuhaajiriina walansaar, iyo inay raacaan waddaday mareen kuwii khayrka u hordheereeyey ee ahaa muhaajiriin iyo Ansaar, waitibaacu wasiyati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama xaysu qaala, iyo inay raacaan dardaarankii nebigu halkuu yidhi: calaykum bisunnatii, sunnadaydan idinku oga waajib idinku ah, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, iyo sunnada afartii khulafeed dabada ila hanuuniyey, tamasakuu biha, ku dhega sunnadooda iyo sunnadaydaaba, wacaduu calayha binnawaajid, gows dambeedkana ku qaniina, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, waxaa idinka diga waxyaaba diinta lagu soo dariyo, fa ina kula muxdathatin bidca, wax kastoo diinta lagu soo dara waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Wayaclamuuna, waxay og yihiin ahlu sunnuhu, ana asdaqa alkalaami kalaam Allah, warka ugu runta badan inuu hadalka Ilaahay yahay, wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu caleyh wasalama, hanuunna hanuunka Nebi Moxamed ugu run badan yahay. Wa yu'hiruuna kalaama Allahi, kalaamka Ilaahay bay ka doorbidayaan, calaa kalaami gayrihi min kalaami asnaafi innaas, hadalka cid kale tidhaahda ee dadka kale ahi hadalka Ilahay bay hormarinayaan. Wayuqadimuuna hadya Muxamedin sala allahu caleyh wasalam calaa hadyi kulli axad, hanuunka Nebi Moxamed bay hanuun kasta ka doorbidayaan. Wa bihada sumuu ahla alkitaabi wasunna, taa awgeed baa loogu magacaabay ahlu kitaab wasunna, bimacnaa ahlu sunna waljamaca. Wa sumuu ahla aljamaca, ahlu jamaacana waxaa loogu magacaabay liana aljamaacata hiya alijtimaacu wa diduha alfurqa, jamaacadu waa ijtimaaca xaqa lagu kulmo, waxa ka soo horjeeda kala tagga. Wain kaana lafdu ljamaacati qad saara isma linafsi alqowmi almujtamiciin, haba noqdo magaca jamaaca qolada ijtimaacda in lagu magacaabe. Walijmaacu huwa alaslu athaalithu aladi yuctamadu calayhi fi lcilmi waddiin, ijmaacuna waa asalka saddexaad, alkitaabu wasunatu walijmac, ee diinta la ictimaado. Wahum yazinuuna bihadihi alusuuli ahalaathati jamiica maa calayhi annaas, saddexdan asal, alkitaabu wasunatu walijmac, ayay ku miisaamaan shay kasta ummaddu ay samaynayso, min aqwaalin hadallo, wa acmaalin camalo, baatinatin qarsoon, aw daahiratin amba muuqata, mima lahu tacalluqun biddiin, shaygaasoo diinta ku tacalluqa. Walijmaacu aladii yandabitu, masale kale u banbaxay markaa, ijmaaca guntamaya ee habaysmaya, huwa maa kaana calayhi salafu saalix, waa ijmaacay salafkii ku sugnaayeen, id bacdahum kasra alikhtilaaf waintasharat ilumma, dabadood khilaafkaa batay, ummadduna way faaftay. Uma hum maca hadihi alusuul, asaladaa iyadoo loo geynayo Ahlu Sunna, ya'muruuna bilmacruuf, wanaagay faraan, wayanhawna cani lmunkari, xumaantay reebaan, calaa maa tuujibhu shariica, siday shareecadu waajibsanayso. Wayarawna iqaamata alxaji, waxay arkayeen xajka in la guto, waaljihaadi, jihaadka in loo baxo, waaljumaci, jumcayaasha in la guto, walacyaad, ciidaha in la guto, maca alumaraa'i, iyadoo madaxda muslimiinta lala gudanayo, abraaran kaanuu aw fujaaran, ha ahaadaan qaar wanaagsan ama qaar xun. Wa yuxaafiduuna cala aljamaacaat, salaada jamaacadana way ku tukadaan. Waa kow macnaha koobaad. Macnaha labaadna waxa la odhanayaa muslimiintu kulankooda kama baxaan. Qaala wuxuu yidhi: wayadiinuuna binnasiixati lilumma, waxay diin ka dhiganayaan oy ogyihin xaq inay tahay in ummadda loo nasteexeeyo. Wayactaqiduuna macnaa qowlihi sala allahu caleyh wasalama, waxay aaminsan yihiin macnaha hadalku rasuulku yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, mu'minku muuminka kale dhismuu u yahay, barhkii bar kale u adkaynayo. Wa shabaka bayna asaabicihi sala allahu alay wasalama, rasuulku farihiisu isdhexgeliyey.
Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam, iyo hadalka rasuulku yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahoodu, fii tawaadihim, jacaylka isjecel yihiin, wa taraaxumihim, naxariis isu naxariisanayaan, wa tacaatufihim, isu iilashada isu iilanayaan, ka mathali ljasadi, tusaalahoodu waa tusaale jidh qura, ida ishtakaa minhu cudwun, hadday xubni bukooto, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahar, jidhka inta kale xumadii soo jeed buu ugu yeedhaa jidhkii kale oo hadday xubin ku xanuunto inta kale seexan mayso. Waya'muruuna bisabri cinda albalaa, waxay ahlu sunnuhu dadka faraan dhibaata markay dhacday inay sabraan, washukri cinda alrakhaa, nicmo markay helaana ku mahadnaqaan, waalridaa bimuri alqadaa, shayga loo qadaray qadhaadh inay ku sabraan oy ku raali noqdaan. Waajib maaha alridaa bimuri alqadaa, waa sunna weeyi, sabirkaa waajiba, laakiin alridaa bilqadr waa sunna weeyi, waajib maaha. Wayadcuuna ilaa makaarim alakhlaaq, dadka waxay ugu yeedhaan akhlaaqda wanaagsan, wa maxaasin alacmaal, camalada fiican. Wayactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin macnaa qowlihi sala allahu alayh wasalam, macnaha hadalka nebigu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniin waxa ugu iimaan dhammaystiran axsanuhum khuluqan, ka ugu dhaqan wanaagsan. Wayandubuuna, waxay sheegayaan sunno inay too sharci tahay, ilaa an tasila man qatacaka, ka ku jara inaad xidhiidhiso, wa tuctiya man xaramaka, ka kuu diiday wax inaad siiso, wa tacfuwa can man dalamaka, ka ku dulmiya inaad cafido. Waya'muruuna, waxay dadka faraan bibiri lwaalidayni, waalidkoo loo samafalo, wa silati alarxaami, qaraabadoo la xidhiidhiyo, wa xusni ljiwaari, jaarkoo la wanaajiyo, waalixsaani loo samafalo ila alyataama, agoomaha, waalmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili, qofka musaafirkaa, waalrifqi bilmamluuki, cidda la leeyahay addoona inay u naxariistaan. Wayanhawna, waxay u diidaan dadka can ilfakhri, faanka, waalkhuyalaa'i, istusnimada, waalbaqyi, xadgudubka, waalistitaalati cala alkhalqi bixaqin aw bigayri xaqin, iyo dadka in la xanto hilibkooda la cuno xaq iyo xaqdarraba. Waya'muruuna bimacaali alakhlaaq, waxay dadka faraan akhlaaqda iyo dhaqamada kuwooda wanaagsan ee heerka sare ah. Wayanhawna can safsaafiha, teeda xunna way u diidaan. Wa kullu maa yaquuluunahu, shay kastay haddaba salafiyiintu leeyihiin, aw yacmaluuna aw yafcaluunahu, amba ay samaynayaan, min haada, arrintaynu soo sheegnay, aw gayrihi, ama aan ahayn tayn soo sheegnay, fainamaa hum fiihi muttabicuuna lilkitaabi wasunna, kitaabka sunnuhum bay raacaan. Wa ariiqatuhum, waddadoodu Ahlu Sunna ay maraan, meel kalema maraane, hiya diinu lislaami aladii bacaa allahu bihi Muxamadan sala allahu alayh wasalam, waa diintii islaamkee Nebi Maxamed loo soo diray. Laakin lama akhbara nabiyu sala allahu alayh wasalam, laakiin nebigu markuu ka warramay ana ummatahu sataftariqu cala 73 firqatan kulluha fi nnaari ila waaxida wahiya aljamaca, inay ummadiisu 73 kooxood noqonayso, mid mooye inta kale halaagsamayaan. Wa fii xadiisin canhu annahu qaala, xadiisna rasuulku uu yidhi: hum man kaana calaa mili ma ana calayhi alyowma asxaabi, cidda aniga iyo asxaabtayda waxaanu ku sugannay ku sugan baa badbaadaysa. Saara almutamasikuuna bilislaami almaxdi alkhaalisi can ishawbi hum ahlu sunnati waljamaca, waxay noqdeen dadka islaaminimada baraxa tiran ku sugani Ahlu Sunna waljamaca, cidda saxsani waa Ahlu Sunna waljamaca un, cid kale maaha. Qaala, wuxuu yidhi: wa fiihim asidiiquun, sidiiqiin baa ku jirta, dadka runta dhammaystiray, washuhadaa, qaar shuhadaa baa ku jira oo marag ah oo Ilahay marag gashado. Shuhadada qaar baa ku fasiray, qaar shahaado qaatay, lakin waxaa loo jeedaa maraggii, kuwa shahaado qaatana waa soo gudageli karaan. Wasaalixuuna, qaar wanaagsan baa ku jira. Wa minhum, waxaa ka mid ah ahlu sunna iyo salafiyiintii, aclaamu lhudaa, calaamada hanuunka, culimo waaweyn baa ku jirta. Wa masaabiixu duja, laydharka laga iftiinsado mawduucyada ahlu sunnaha baa ku jira. Wa ululmanaaqib alma'huura, dad la soo raray ammaanadoodaa ku jira. Waalfadaa'il almadkuura, dad wanaagyadooda la sheegay baa ku jira. Wa fiihim alabdaalu, waxaa ku jira qaar isbedbedelo oo markuu imaam dhinto imaam kala yimaado. Wuu fasiro, wuxuu yidhi: ala'immatu aladiina ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim wa diraayatihim, abdaashaasi waa a'immaday muslimiintu isku waafaqeen inay hanuunsanaayeen oo cilmi lahaayeen. Wa hum alطaa'ifatu almansuura, waana kooxdii loo gargaaray salafiyiintu, aladiina qaala fiihim annabiyu sal allahu aleyh wasalam, kuwuu nebigu ka yidhi weeyi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin, ummadayda lagama waayayo koox xaqa ku sarreeya inay mar walba jirayaan. Laa yaduru man khadalahum, ka garabkooda ka baxaa aanu hoojinayn ama aanu dhibayn, walaa man khaalafahum, ka khilaafaana aanu dhibayn, xataa taquuma asaaca, ilaa qiyaamuhu dhaco. Fanas'alu allaha alcadiim, Ilaaha weyn waxaynu weydiisanaynaa, an yajcalanaa minhum, inuu Ahlu Sunna inaga dhigo, wa an laa yaziiqa quluubana bacda id hadaana, iyo inaanu qalbiyadeennan iilin intuu ina hanuuniyey kadib, wa an yahaba lana min ladunhu raxmatan, iyo inuu inooga hibeeyo xaggiisa raxmo. Inahu huwa alwahaabu, lahu aclam, Ilaahay baa hibeeye.